Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaantiin oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda xisbiga, marti sharafta halkaa maanta xafladda loo qabtay, haweynta Waddani meel kastay joogaanba, ummadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa farxad weyn. Waxaa laga dhawaajiyey in qabyaaladii la aasay. Waxaan leeyahay weli lama aasine, kafankii baa lagu xidhay maanta. Dhowaan baa la aasi doonaayo waddanka laga tafiirgoyn doona haddii alla yidhaaho. Farxad waybay tahay. Maanta waxaa faraxsan halkan inta fadhida isbahaysigii hore ee soo galay xisbiga ee ay hoggaaminayeen wasiirradii hore Xirsi, Maxamed Biixi, Cabdirasaaq, Cabdilqaadir, intii kale oo dhan, Xuseen. Waxay ku faraxsan yihiin raggii ay ka yimaadeen ee ay Kulmiye kaga yimaadeen ee asxaabtoodii ahaa ee ay tuhmayeen inay waddanka wax ka beddeli karaan baa maanta ka daba yimiday oo ku karaameeyey oo qiimeeyey oo gartay inuu Waddani yahay halka keli hatee waddanka wax ka beddeli karta. Anna waan faraxsanahoo waxaan ku faraxsanahay haddii dagaal la gelayo, haddii hawl la gelayo, aag aag baa loo galaa. Galbeedkii xooggii baa ku soo biiray, xoog baa ku soo biiray, oo anna waan faraxsanahay oo dhaliili ka iman mayso oo guushii galbeedka baa soo socota. Maalintii isbahaygu soo biireen waxaa la lahaa oo yaa hadhay, lama ogeyn nimankan maanta halkan ku sawirkoogu yaallo. Maantana waxaa la isweydiinayaa oo tolomayn baa hadhay. Waxaan ogahay in hadhay oo imanaysa oo soo dhow oo khatimasa oo inta yaree bannaanna awdasa oo dhowaan imanaysa. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, ragga halkaa fadhiya markaad eegto iyo inta kale, waxay garowsatay inay ka guurto qabyaalad, inay ka guurto musuqmaasuq, inay ka guurto caddaalad darro. Diyaaruma aha Somaliland 5 sannadood oo dambe iyo in lagu biirsado oo wax la xaraasho oo musuqmaasuqa oo caddaalad darro ah oo eexa oo waddanku dib u dhac u keenaysa. Doorashadii way dhowdahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay si nabadgelya inoogu dhacdo. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa wixii ka dhiman inay dhammaystirto. Ragga soo biiray maanta ee halkaa ku sawiran ee uu hoggaaminaya Ismaaciil Yare iyo Abiib iyo waxa soo biiriddooda waxaan rajaynaynaa inay barakana la socoto oo ay barakowdo oo ay Ilaahay ka dhigo inayna soo biirinuune wixii ay u soo biireen ay garataan, Ilaahayna inagu anfaco. Waa wakhti dambe, guddoomiyaha ayaa khudbadda inta badan aan u sii dayn doonaa. Wakhtigii nin walba buuggiisa wuu soo dhowaysanayaa, kambeynkii baa soo dhow, nin walba wuxuu odhanaya wuu odhan doonaa. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, Waddani ha guulaysto, isagay guushii dalku sugaysaa. Waxaana rajaynaynaa muddo gaaban dabadeed inuu waddan ku naaloon doono wixii aan rajaynanay ee gobonnimo, horumar iyo caddaalad iyo sinaan iyo dalka horumarkiisa oo la helo. Aad iyo aad baan u salaamayaa intiina halkan joogta, Somaliland dhammaanteed markasta joogan aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu.